Warbaahinteenna mar kasta waxa mar kasta wararka ku jira, inkastay fiican tahay inay warbaahintu warkeena soo gaadhsiiso, laakiin waxa ka buuxa oo ku badan warar run iyo beenkuu doonaha ahaadee werwer gelinaya dhalinyarada qura maahae dadka waddanka oo dhan. Maaragtay ayay inoo soo bandhigeen oo yidhaahdeen maaragtay waxa ka mid ah waxay isbarbar dhigeen labkiiyo dhadiga keebuu ku badan yahay, waxay isbarbar dhigeen qofka waxbartay ee kaan waxbaran keebuu ku badan yahay, waxay isbarbar dhigeen qofka waxyaabo daroogooyin ama haddii kale qaadka cuna. Si waxaa la iibsaday markaa wasiirka waxbarashadaha anoo bil joogay ayaa nin baa shir jaraa'id qabta oo yidhi wasiirka waxbarashada dhulkii Ood Weyne iibsaday. Yaa waxaan ku yidhi dhulka Ood Weyne waa ilaa xeebta ilaa xuduudda, maanaa yaa iibin karaya? Been buuna ahaadee. Markaa dad
Wadayaal, daraasadan lagu soo bandhigay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb qaatay wasiirkii hore ee waxbarashada Somaliland oo isagu kelmad ku lahaa. Daraasadda waxaa lagu faaqidayay niyad jabka iyo maxay xanuunadaasi. Ugu horreyn wasiir, soo dhowow. Barnaamijkan iyo daraasadan ay soo bandhigeen dhallinyaradu muhiimad nooceeya ayuu u leeyahay bulshada reer Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa adiga iyo MMTV iyo dhallinyaradan cilmi baadhista soo samaysayba. Runtii dee fikirkayga haddaan ka dhiibto, wuxuu u leeyahay muhiimad aad u weyn, waayo waxay cilmi baadhista ku soo samaynayeen maaragtay werwerka ama niyad jabka ama isku buuqa. Inkastay u baahan tahay malaa ereyo af Soomaaliya aynu isla garanayno inaynu magacyadaa u bixinno, dee erey bixintii dhakhaatiirtay ku soo bandhigeen inta iyo maxaa saameyn ku yeesha. Marka waxay inoo soo saareen waxyaabaha waxaa ku keenaa maaragtay ayay inoo soo bandhigeen oo yidhaahdeen maaragtay waxa ka mid ah waxay isbarbar dhigeen labkiiyo dhadiga keebuu ku badan yahay, waxay isbarbar dhigeen qofka waxbartay ee kaan waxbaran keebuu ku badan yahay, waxay isbarbar dhigeen qofka waxyaabo daroogooyin ama haddii kale qaadka cuna siduu iyo ka aan daroogooyin qaadan sidee bay faraq intee leeg. Markaa markay ay inoo soo miiraan nuxurka maxay yihiin arrimaha waaweyn ee la rabo in wax laga qabto. Marka dee wasaaradda caafimaadka iyo baarlamanka iyo golaha wasiirada iyo jaamacad ciddii kale ee dee saameyn ku lihi ayaa halkaa dee ka tixraacaya. Marka aad buu muhiim u yahay.
Adiga ka Axmed ahaan, maxaa keeni kara baad oran kartaa markaad saa u eegto bulshada, maadaama waxbarashadana muddo dheer kusoo dhex jirtay, niyad jabka, isku buuqa, maxaa keeni kara?
Niyow taasi wallaahi dee kolley dhakhaatiirta u baahan tahay ayaa keeni karaa, laakiin hal wuxuu anigu aan isleeyahay oo sax iyo qaladba noqon karaa waxa weeye warbaahinta. Warbaahinteenna mar kasta waxa mar kasta wararka ku jira, inkastay fiican tahay inay warbaahintu warkeena soo gaadhsiiso, laakiin waxa ka buuxa oo ku badan warar run iyo beenkuu doonaha ahaadee werwer gelinaya dhalinyarada qura maahae dadka waddanka oo dhan. Tusaale ahaan waxaan arkay cilmi baadhistan oo kaleo laga sameeyey maamul wanaagga, qolada waxaa samaysay hay'adda maamul wanaagga. Waxaa la weydiinayey, waxay ahayd 2013-kii, waxaa la weydiinayey Somaliland musuq maasuq ma ka jira? Dabeetana dadkii la weydiiyey 76% baa yidhi haa. Waxay u eg tahay afartii qof ee reer Somalilandaba saddex baa rumaysan inuu musuq maasuq waddanka ka jiro. Markii la weydiiyey lagu yidhi xaggeed ka ogaatay, miyay kula kulantay, 36% baa yidhi warbaahintan ka ogaaday. Kuwa kale iyo waxaa kaloo u badnaa iyaguna intaa in leeg ahaa xisbiyada qaranka, waana shirarkan ay xisbiyada qaranku qabanayaan way isku imanayaan dee. Markaa Somaliland oo dhammi de markaa marka ninka TV-ga ka yidhaahda waxbaa la musuqay iyadoon jirin maarata kaasaa, ama hadduu jiraba markaad publica u sheegayso ama aad reer Somaliland u sheegayso, faa'iidada aad doonayso inuu meeshaa ka soo baxdo waa maxay? Ma inaad dadka niyad jabiso oo dhalinyaradu waddanka ka qaxaan baad doonaysaa oo ay xero tuugu qaataan? Dee cidda ay khusaysa ee musuqa wax ka qaban karta oo keliya la wadaag, soo maaha dee? Waayo waxay la mid tahay dad qof xanuunsanaya aragto, dee yaad u geynaysaa dhakhtarka mise TV-gaad ka shidaynaysaa? Hayaay waar baleega TB buu qabaa miyaad odhanaysaa? Markaa dee qoladiina warbaahintu wax waddanka dadka nacsiinaya, anu waxaan isleeyahay xitaa depressionkaa la sheegayo warbaahintu waa ka qayb waxyaabaha iyagoo warar badan oo fiican aadna soo gaadhsiisaan oo xogtaan waxayna baan idinka iska keeno iyo haddana waxa wanaagsan wixii wax taraya.
Diiniyan baa xitaa la yidhi xaaraan iyo xalaasha markaad kala garan weydo, maxaa u dhexeeya? Meeshan ka leexanaya waa hagee? Waxaa isku qiyaaso hadday faa'iidiisu badan tahayna waa xalaal, hadduu khasaarihiisu badan yahina waa xaaraan. Marka warka aanad hubineed maanta TV ka sidaysay tiraahdo waxaa la iibsaday. Markaa wasiirka waxbarashadaha anoo bil joogay ayaa nin baa shir jaraa'id qabta oo yidhi wasiirka waxbarashada dhulkii Ood Weyne iibsaday. Yaa waxaan ku yidhi dhulka Ood Weyne waa ilaa xeebta ilaa xuduudda, maanaa yaa iibin karaya? Been buuna ahaadee. Markaa dadka Ood Weyne ku noole bahalkaa daawada ama Hargeysa ku nool ama Baki miyaan niyad jabayn? Markaa dee depression baa ku dhacaya. Dee waxaan idin leeyahay wax dhalinyarada waddanka jeclaysiiya sheega.
Dad baa
Haye.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.